Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati nisa ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 24aad ee min suurati annisaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay dumarka muxaramaadka ee la xaaraantinimeeyey wixii ka soo hadha waa laydin xalaaleeyey inaad xoolihiinna ku raadsataan oo aad ku mehersataan, idinkoo guursanayo aan ka sinaysanayn. Kuwii aad ku raaxaysateen oo dumarka ka mida, bimacnaa aad guursateen baa loo jeedaayoo guur ku bannaysateen, waxaad siisaan meherradooda siiya. Ujuurahunna waxaa loo jeedaa meherradoodaa loo jeedaa. Ajri maxaa loogu magacaabay? Ajri waxaa loogu magacaabay waa maalun fii muqaabalati manfaca, waa maal manfaco la qaabilsiiyey. Marka maadaama istimtaaca gabadhaa lagu raaxaysanayo lagu bannaystay meherkaa lagu bannaystay xoolahaa la siinayo meherka ah, sidaas daraaddeed baa loogu magacaabay inay ujuur tahay. Ajrigu waa mushqaayad muqaabil shay weeye. Marka magacyo badan baa meherka lagu itlaaqa. Ajri baa ka mida, sadaaq baa ka mida, mahri baa ka mida, xibaa baa ka mida, calaa'iq baa ka mida, cuqri baa ka mida. Asmaa badan buu leeyihi, ilaa 10 magac in gaadha ayay ahlucilmigu sheegeen in la yidhaahdo. Bacdi ka mida asmaadaasina qur'aanka waa ku soo aroortay. Marka ujuur waxay ka mid tahay magacyada ugu soo arooray qur'aanka. Fama istamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna fariida. In meheradaa la siiyaa waa faral. Meherkiina gabadha wuxuu ugu waajibayaa isagoo dhammaystiran laba shay. Gelitaan uu u galay oo gabadha uu taabtay waa ugu waajibayaa, yacni u tegey. Sabab labaadna waa ugu waajibayaayo. Sababta labaad ee ugu waajibayaa meherkaasoo dhammaystiran waxay tahay waa inuu ka dhinto. Hadduu ka dhintana meherkiioo kaamiloo dhammaystiran baa u waajibaya, ima bidukhuul wa ima bilmowt. Farqina ma kala laha in gabadhaasi mafruudo ay tahay iyo oo meher loo qadaray markii hore oo loo magacaabay iyo inay tahay mufawado. Mid waliba waxay yeelanaysaa meher dhammaystiran. Markaas haddii meher loo magacaabay isagaan u tegin hadduu furo, waxaa markaana u waajibaya nus. Waa inaga ku soo marray suuratu albaqara, fa nisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikax, fama istamtactum bihi minhunna faatuuhunna ujuurahunna fariida. Bacdi baa waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa looga jeedaa nikaaxu tamatuc, guur la odhan jiray guurkii tamatuca oo mar cudurdaar loo banneeyey dabeedna la xaaraantinimeeyey bay aayaddani sheegaysay mufasiriinta qaar yidhahdeen. Mase badna cidda caynkaa tidhi. Ee agsarka culammadu waxay leeyihiin fama istamtactum bihi minhunna faatuuhunna ujuurahunna fariida waxaa looga jeedaa guurkoo dhan, kaasaa looga jeedaa. Nikaaxa nikaaxu tamatuc la yidhahdaa wuxuu yahay waa guur gabadh la guursanaayo oo si mu'aqata loo guursanayo. Waa guur markaa aan sii daysnayn ee wakhti ku xadaysan. Marka mar baa la banneeyey oo nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabada u banneeyey. Marka waxa kaloo dhan wuxuu kala mid yahay guurkiibuu kala mid yahay, wuxuu kaga beddelan yahay xagga muddada, oo wuxuu ku dhacayaa muddo mucayana in gabadhaa ninka loo guurinayo. Muddadaasi markaa ha ahaato maalmo ha ahaato ama bil ha ahaato ama markaa waxba la mida. Masalan 3 maalmood oo kale in loo guuriyo, saddexdaa maalmood hadday dhammaato talaaq uma baahna. Suuradiisu saasay ahayd. Laakiin waxa kaloo dhan wuxuu kala mid ahaa nikaaxii buu kala mid ahaa, inuu weli u baahan yahay, inuu shuhuud u baahan yahay, inuu meher u baahan yahay. Yacni kullu daalika wuxuu kala mid ahaa nikaaxii. Wuxuuse kaga beddelaa xagga muddada, taasuu kaga beddelaa. Marka nikaaxa nikaaxu mutca la yidhaahdo, nebigu sala allahu alayh wasalam markii hore saxaabada waa u banneeyey. Markuu u banneeyey dabeedna waa xaaraantinimeeyey. Haddana mar labaad buu u banneeyey. Haddana marka waxa weeye mar labaad buu haddana markaa xaaraantinimeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Taxriimkaasina wuxuu noqday mid abadi ah buu noqday. Marka caamulfatxi ayaa markii dambe la xaaraantinimeeyey, marka wuxuu noqday ilaa yowmi alqiyaama mid xaaraan ah. Culammaduna salafan wa khalafan waxay ku tageen inuu xaaraan yahay. Qowl shaada waxaa laga soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi maya, daruuro waa ku bannaan yahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen markii dambe waaba ka noqday itlaaqan oo si dhammaystiran buu uga noqday.
Bay ahlucilmiga qaarkoodna ay yidhahdeen. Oo waxa la markii dambe waxaa lagu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, dee shucaradii baaba kugu gabyaysa. Markaasi oo maxay yidhaahdeen?
Qad qultu lishaykhi lama taala majlisuhu yaa saaxi hal laka fii futya bni Cabbaasi, hal laka fii rakhsati alatraafi aanisatun takunu mahwaaka xataa masdari innaasi.
Yacnii gabay markaa ayay sheegeen ay leeyihiin, yacni markii fadhigiisu uu farabatay oo uu noqday uun mid iska soo yururo, iska soo fadhiya, ayaan waxaan idhi buu yidhi, shaacirkii baa odhanaya, war fatwadii ibnu Cabbaasna maad qaadatid, fatwadii ibnu Cabbaasna maad qaadatid. Markaasuu yidhi anigu sidaa uma bannayn, anigu waxaan idhi waxa weeye bimansilati daruura. Laakiin qowl kale laga soo naqliyo daruuro inaanu ku xadidine uu yidhi cala alitlaaq buu xaaraan u yahay. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay yahay masaladu waa ijmaac inay xaaraan tahayoo culammadii ahlusunnati waljamaaca dhammaantood baa ku ijmaacsan. Aduu khilaafkaa yar ee shaadka ah haddii ay sugnaato inuu ka noqday Cabdullaahi ibnu Cabbaas, dee ijmaacu waa sugnaanaya. Haddii kalena waxay noqonaysaa khilaaf shaadi inuu ku sugan yahay. Qowlka noocaasoo kalena ma noqonayo qowl markaa la cuskan karo. Nusuustii axaadiistiina waa diidaysaayo dee nabigu sala allahu alayh wasalam waa xaaraantinimay. Haddaba nimanka shiicada la yidhaahdo, khaasatan nimanka raafidada la yidhaahdo alisnay cashariya, ayaa iyagu waxay leeyihiin maye xaaraan ma ahe, waa bannaan yahay, wax xaaraantinimeeyena ma jiro. Waxay iddicoodeenoo sheegteen Cumar bnu Khataab ayaa xaaraantinimeeyey bay yidhahdeen. Cumar bnu Khataab taxriimka uu xaaraantinimeeyeyna sabab buu leeyahay bay yidhaahdeen. Waa beenta ay sheeganayaan. Oo sababtuu leeyahay maxay tahay? Sababtuu leeyahay waxa weeye bay yidhaahdeen, Cumar walaashii baa Cali nikaaxulmutco ku sameeyey. Nikaaxa tamatuca markuu ku sameeyey Cali, sababtaa daraaddeed buu u xaaraantinimeeyey yidhahdeen. Yacani nimankaasi waxa weeye waxyaalaha beenahoodu aad iyo aad bay u badan yihiin, wax allo waxay doonaan bay markaa ku hadlayaan. Yacani waxaa la yidhahdaa akdabu alfiraq waa firqatu raafida. Firqooyinkao dhan waxa ugu been badan markay isreebreebaan qolada raafidada la yidhahdo. Marka waxa weeye niman markaa been badan weeye. Waa nimanka xataa beentoodu ay gaadhay inay yidhaahdaan suuratu Nuur aayaadkii ku soo arooray ee qisada ifkiga ku saabsanayd, waxay yidhahdeen Caayishe kuma soo degin. Yay ku soo degtay? Waxay ku soo degtay yidhahdeen Maariyat Alqibtiya markay Caashi masabiday, Maariyat Alqibtiya ku soo degtay bay yidhahdeen. Saas aawadeed culammadoodu waa tacniyaan Caayisho, wixii Ilaahay ka beri yeelay xataa ku ganayaan, ilaa ay yidhaahdeenoo kutubahooda ku qoreen mahdigay sugayaan markuu soo baxo, waxay yidhahdeen Caaisho waa soo noolaynaya, dabeedna xaddu zinihii buu ka jaraya bay yidhahdeen, oo waa xadaynaya, xadkii buu ka goynaya bay yidhahdeen. Tamatuca marka ay qabaan nimankaa raafidada la yidhaahdaa ee nikaaxulmutcaha waxay leeyihiin fadli badan baa ku sugan, oo waxay yidhahdeen ajar fara badan baa laga helayaa nikaaxulmutcaha in la sameeyo attamatuc. Oo waxay yidhahdeen gabadh mu'minada sida kutubahooda ku qoran ninka ku tamatuca oo nikaaxu mutca ku guursadaa waxa uu yeelanayaa ajarkii Xuseen buu yeelanayaa. Hal mar hadduu sameeyo ajarkii Xuseen buu helaya. Laba goor hadduu sameeyana ajarkii Xasan, saddex goor hadduu sameeyana ajarkii Cali, afar goor hadduu sameeyana ajarkii nebigu helaya. Waa taraqi min daraja ilaa daraja. Haddii tii afraad darajada nebiga lagu gaadhayo, talow boqolaalka goor markay sameeyaanna xaggay gaadhayaan? Waxa noocaasi kutubahooday ku taallaa, wax lagu been abuuranaya maaha. Waxaasina waa asaatiir iyo abaatiil ay sheegteen weeye. Aayaddan bay u daliishadeen oo yidhaahdeen aayaddani waxay u daliil tahay nikaaxa tamatuca. Dee aayadduna istimtaac bay sheegtay, lafdiga istimtaacna kuma gaar ahaa nikaaxii tamatuca, waayo nikaax kastaaba nooc tamatuci waa ku jiraa. Ta kale, kuwan laga warramayo waa qaar la guursaday oo ixsaan ka imanayo, iyaguna waxay u qabaan ixsaan inaanu ka imanayn nikaaxa tamatuca, muxadadna aynay ahayn, saasay qabaan. Waxay ka soo wariyeen a'immadoodii imaam ka mid ah, a'immaday sheeganayaan, Muusa Alkaadim bay u nisbeeyeen, kutubahooda muctamadkaana waa ku taallaa. Waxay yidhahdeen Muuse Alkaadim baa la weydiiye oo lagu yidhi nikaaxan mutcadu xad ma leeyahay, imise dumara ayaa lagu tamatuci karaa? Markaasuu yidhi maxduud ma aha, maxduud ma aha, afartana kuma jirto, ilaa 1000 baa lagu tamatuci karaa.
Liannahunna musta'jaraat, waayo waa qaar la kiraystay buuri. Marba haddii la kiraystay, dee nikaaxii ma aha oo kuma qaydna afar iyo wax kale toonna kuma qaydna. Intii la doonaa la wadi karaa oo laga dhigi karaa. Waxay a'immadooda qaarkood ka soo wariyeen oo kutubahooda muctamadkaa ku taalla inay yidhaahdeen, waxa la weydiiyey addoon hadduu milkulyamiin ugu tegaayo ixsaankii ma ku xasilaya? Markaasuu yidhi haa. Oo nikaaxa tamatuca ma ku xasilaya? Markaasuu yidhi may. Aayadduna maxay sheegaysaa? Wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum muxsiniina ghayra musaafixiin fama istamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna fariida. Dee iyaga cindigooda midaan ixsaanba ku xasilaynin weeye tamatucu. Nikaaxu tamatuc agtooda ixsaan ka dhalan maayo oo ninkii muxsan ku noqon maayo. Mar haddaanu ku noqonaynin, dee aayaddan in lagu fasira maba dhici karto, ila muxsiniina hayra musaafixiin baa ka horrayse. Axaadiista xaaraantinimanaysa nikaaxu tamatuc waa axaadiis fara badan, xataa Cali waghayruhu waa laga soo wariyey, saxaabo badan oo kala duwan baana soo warisay. Kutubaha shiicada qaarkoodna waa ku sugantay oo waa qorayaan. Fasaad fara badan baana ku jira oo siday u isticmaalaan xataa sidii markii hore waagii hore loo sharciyeeyey maba ahba. Waxay leeyihiin weli uma baahna oo shuhuud uma baahna oo markaa iclaan uma baahna, bes ninka iyo gabadha ayaa heshiinaya. Maxay ka heshiinayaan? Dee laba qodob, muddada iyo ujuurada. Calaa xasabi sharci baan kaaga tamatucayaa, muddada intaa la eg, muqdurka intaa la egoo lacagana waa ku siinaya. Marka kimishirkiiyo muddada in laga heshiiye bes bay ku xidhantahay. Maxay zinadii kaga duwan tahay? Ka zaanigee gabadh ka sinaysanayaaba dee wakhtiga iyo lacagtaba waa ka heshiiyaan. Wax allo waxay kaga duwan tahay ma jirto. Xataa waxay ku leeyihiin gabadhu inay nin leedahay iyo inayna lahayn ha weydiin. Waxay kutubahooda qaarkood qorayaan in a'immadoodii mid ka mida nin u sheega oo yidhi gabadh baan ku tamatucay, waxaana ka shakiyey markaa inay nin leedahay, dabeedna waan su'aalay, dabeedna waxay tihi nin baan leeyahay. Markaasuu lima sa'alta, maxaad u weydiisay buuhi, adaa badgalay, ha weydiinin buu ku leeyahy. Taa macnaheedu soo maaha ragga markaa dumarka xataa ay qabaan ee mutasawijaadka ah in rag kale nikaaxu tamatuc la samayn karaan oo nikaax nikaax laga korgeyn karo. Ila iyagu nikaax bay u qabaan, waa zine iska caday, waa zinadii caddayd weeye waxaan marka ay samaynayaan. Kutubahoodu waagii hore waxay qori jireen in ciddo loo yeelayo oo nikaaxa tamatuca gabadhu inay yeelanayso nisfulcidda, bimacnaa bil iyo badh inay ciddo u tahay. Waa cindiyaadkooda waxay kala yimaadeen, shareecada meelay kaga sugantay ma jirto. Gabadh xoroo la odhanayo shahrun wa nisfun baa u ciddo ah, intaasoo iska go'an oo la hubsan maayo caloosheeda in wax galeen iyo inaan waxba gelin, oo iyadoo caado helaysa oo dhiiggii helaysa haddana markaa bil iyo badh markaa loo eegaya 45 maalmood, deedna intaasay ku caddadbaxaysa. Tii lafteedana waxay yidhaahdeen xeelad baa la samaynayaa lagu ridayo, oo 45 waa badan tahaye, gabadha laga maarmi kari maayee, xeelad lagu ridayo waa in loo sameeyaa. Oo waxay sameeyeen wax la yidhaahdo tamatuc jamaaci ah. Dhowr nin baa markaysa markaa waxa meel wada deggan, dabeed marka waxa weeye midba mar buu tamatucii ku xidhayaa gabadha. Ciddadii see laga yeelayaa? Ciddadii waxaa laga yeelayaa kani muddadiisu markay dhammaato wuxuu kula heshiiyo kala saacad. Muddadiisu markay waxa dhammaato ayuu wuxuu samaynayaa, muddadii ma dhammaatay, mid labaad buu haddana la gelaya oo isagii ku ceshanaya. Markuu ku ceshado kaa dambe ugu tegi maayo, isagaan ugu tegi muddo talaaqaya. Xeeladda noocaasa wuxuu u samaynayaa kan kale si ay ugu bannaanaato oo aynay ciddo u yeelanin buu u samaynaya. Idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Guurkan dambe ee hadda aan guursaday buu odhanaya, kan labaad uguma tegin. Hadday doonto waa isku saacadba gudaheed. Kii kala dabeedna markaa heshiiskii la gelaya. Waa iska zinadii caddayd baa sidaa laga dhigaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal shareecada arrinka noocaasi waa arrin khilaafsan, waxaanu yahay mid markaa aan bannaanayn weeye. Nikaaxu tamatucna waa xaaraan weeye. Nabigana sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan oo saxiixa kaga soo aroortay oo caddaynaysa xaaraannimada nikaaxu tamatuc, meher shardiga waxay yidhaahdaan yacni inuu xaaraan yahay. Waa nikaax markaa muddaysan oo wakhtigaas ayaa caqdiga lagu xusaya.
Haddii markaa muddada aan caqdiga lagu xusin, laakiin ninku gabadha markuu guursanaayo uu uga jeedo sannad aad guursatid dabeedna aad furtid, ama intaad meeshaa joogta aad guursatid dabeedna aad talaaqdid, niyadiisu hadday caynkaa tahay si aanu ku dhawaaqin, culammadu waa isku khilaafsan yihiin ma noqonaysaa tii xaaraan tahayd mise ma noqonayso. Laakiin tan waxa weeye iyadu ku cad nikaaxu tamatuca wuxuu noqonayaa mid caqdigii lagu xusayo muddada. Marka muddadaasi dhammaato uma baahna furis, uma baahna talaaq, waa caqdulijaar oo dhammaadoo kale, saasoo kale ka dhigantay bay yidhahdeen. Tan kale qudheedana ee ruuxu caynkaa uu niyeynayo oo uu niyeysan yahay inuu saas sameeyo, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen niyadii waa isbeddeli kartaa, markaa marba haddaan lagu dhawaaqin xukunkii ka dhalan maayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen may, waxa weeye shay kasta oo in caqdiga lagu xusa ay xaaraan tahay niyada la niyeeyaana waxay noqonaysaa mid xaaraan aan bannaanayn. Ta kale waxaa ku jirta nooc khiyaano ah, marka siday u dhowdahay waa inaynay bannaanayn. Waayo ciddan markaa uu doonayo inanta inuu ka guursada hadday ogaan lahaayeen inuu guurka aanu rasmi uga jeedin ee wakhti kooban muraadkiisu yahay, sannad ama inta uu halkaa joogo ama wax la mida, ama intuu diraasaadka ka dhiganayo kulliyaddaa ku jiro iyo wax la mida, dabeedna uu talaaqayo iska furayo, niyadiisu inuu talagelkiisu sidaa yahay hadday ogaan lahaayeen dee mabay siiyeen inanta. Marka nooc khiyaana ah baa ku jira iyo qarar dadkii la kedinayo. Marka ta noocaasi calaa kulli xaal lafteedu waa midaan bannaanayn, laakiin tamatucii waxa weeye iyada marka muddadaa lagu xusayaa caqdiga. Walaa junaaxa calaykum fima taraadaytum bihi min bacdi alfariida. Fariida waxay ka mid tahay asmaada meherkay ka mid tahay. Qadarkaa loo faral yeelay loo qadaray ee gabadha lagu meheriyey, intaa dabadeed wixii laysaga raalli noqdo oo ama ah meherkoo dhan inan ay dhaafto oo riddo, ama bacdigeed ay riddo, ama meherkii inba loogu daro sidaa lagu heshiiyo, ninkii markaa uu yidhaahdo intaasaan kuugu siyaadiyey meherkii, oo sidaa laysaga raalli noqday, waxay noqonaysaa inay meherkii ka mid tahay noqonayso. Bimacnaa xadi iyo ziyaadaba waa geli kartaa, laakiin bisharti waa inay taraadi ku dhacday, iyadoo gabadhii aynay raalli ahayn waa in markaa aan lagu jujuubin oo lagu ikraahin ama lagu dirqiyin markaa meherka iga dhaaf. Saas aawadeed bay culammada fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen, ka fuqahaa'i alxanaabila masalan, haddii gabadhu ay ninka ka dhaafto meherka oo hadhow ay sheegato tidhaahdo isaga ayaa igu celceshay, igu ilxaaxiyey oo igu dirqiyey, waxaanan is idhi waaba ku furayaaba haddaad ka dhaafi weydo, waxay noqonaysaa macna alikraah, meherkaasna ma dhacayo ayay culamada xanaabiladu yidhahdeen. Waxaa la sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Ubay ibnu Kacbin inay aayadda akhriyeen fama istamtactum bihi minhunna ilaa ajalin musamman fa aatuuhunna ujuurahunna, oo ziyaado ah ilaa ajalin musamman ayay akhriyeen. Ziyaadada caynkaasa ee musxafka dheeraadka ka ah ilaa ajalin musamman qaydkaas waxay noqonaysaa tafsiirkii qolyihii ku fasiray in looga jeedo nikaaxulmutca inay daliil u tahay inay ku saabsan tahay. Marka sida kale waa uga soo jawaabnay, waa uga soo hadallay. Haddaba ziyaadadaa la akhriyey ilaa ajalin musamman oo iyadu nikaaxu mutca mooye si kale aan aqbalaynin, maxaa lagaga jawaabayaa? Jawaabtu waxay tahay oo lagaga jawaabayaa qiraa'adaasi waxay khilaafsan tahay rasmigii musxafka, marka waa qiraa'a shaadda. Hadday ka asaxdo ka sugnaato Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Ubay ibnu Kacbin, in saxat canhumaa, waxay noqonaysaa qiraa'a shaadda. Qiraa'ada shaadkaana waxay culammadu isla oggol yihiin aan qur'aannimo loo akhriyayn, waa biitifaaqi alculamaa. Marka qur'aan ma noqonayso, qur'aannimona looma cuskan karo, salaadihii laguma tukan karo, laguma tacabudaayo. Ha yeeshee hadday ka asaxdo labadaas saxaabi miyaan la xujaysan karayn sida xadiiska aaxaadkaa loo xujaysto? Qiraa'ada shaadkaana culammadu daabit bay u dhigaan. Wa kullu maa waafaqa wajha naxwi wa kaana lirasmi ixtimaalan yaxwi wa saxa isnaadan huwa alqur'aanu fa hadihi halaathatu alarkaanu waxaysumaa yaktalu shartun asbitii shuduudahu low annahu fi sabcati. Ibnujasari waa ka odhanaya saddex qiraa'adii waafaqdaa waa qur'aan. Saddex rukni hadday kulansato waxay noqonaysaa qur'aan. Saddexda hadday mid weydana waxay noqonaysaa shaadday noqonaysaa. Saddexdaasi waa maxay? Waa inuu weji carabiyada ka mida oo naxwaha ka mida waa inuu kow waafaqaya, qiraa'adaasi waafaqaysa. Laba, waa in isnaadkeedu saxiix yahay, ee haddii sanadkeedu aanu saxiix ahayn iyadana ma noqonayso qur'aan. Rukniga saddexaad Waa in rasmiga ay waafaqaysaa siday saxaabadu qur'aanka u qoreen, alrasmu alcuhmaani waa inay waafaqaysaa walow ixtimaalan. Oo ixtimaalan maxaa looga jeedaa? Saxaabadu markay qur'aanka qoreen wax xarakaa uma yeelin iyo shaqal ah, manay dhibcayn. Muuqaalkii xarafkaa la qoray iyo kelmadaha, laakiin dhibco iyo xarakaadu waxay leedahay lama qorin. Ma yafcaluunay ahayd, ma tafcaluunay ahayd, dhibca looma yeelin, wax xarakaadana looma yeelin. Miyay kor dhignayd, miyay hoos dhignayd, miyay godnayd, miyay shadnayd, miyay reebanayd? Aqoontooda iyo garashadooday ictimaadayeen taas iyo xifdigooda. Meelaha qaarkood waxaa dhici karta in la mado fakihiina marka la qoro, dee in la mado fa'da la yaro jiido faakihiina la akhriyo way waafiqi kartaa, ila muduudda caynkaasoo kale ah waqtiyada qaar baan la qori jirin. Imanka meelaha qaarkood oo idiraadan aan loo qorin baa jira. Alraxmaani mad laguma qoro, Allah mad laguma qoro. Marka saasoo kale ayaa markaa fakihiina marka suurad ahaan loo qoro, faakihiina iyo fakihiina labadaba waafaqaysaa. Xadiruun iyo xaadiruun labadaba waafaqaysaa haddii xadiruun la qoro, in xaada la jiido oo la medo oo xaadiruuna la yidhahdo iyo xadiruuna in la yidhahdo, wahaakada. Marka almuhim, saddexdaa rukni markay dhammaystirmaan wuxuu noqonayaa qur'aan. Waxaysumaa yakhtallu shartun asbitii shuduudahu low annahu fi sabcati. Saddexdaa shardi marka midkood la waayo, waxaad sugtaa shaadnimadeeda qiraa'adaas, walow qura'u sabcuhuba ha akhriyaan, ee inay shaaddo tahay ictibaari. Almuhim, rasmigii musxafka dheeraad bay ka tahay, sixatulisnaadna mabaynaan taxaquqin. Marka haddii sanadkeedu u asaxo, ila dhigaalkii musxafka dheeraad bay ka tahaye, waxay noqon lahayd shaadday noqon lahayd. Mas'alada haddaba odhanaysa qiraa'adii shaadka ahayd xadiiska aaxaadkaa sida loo deliishadoo kale miyaan loo deliishan karin, waxaa laga jawaabayaa taas culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. A'immada qaarkood waxay qabaan qiraa'ada shaadka ah lama xujaysan karo, waayo qur'aannimaa loo soo wariyey, xadiisnimo looma soo werin. Mar haddii qur'aannimo loo soo wariyey, qur'aannimadiina ay weyday, lama xujaysan karo. Sida xadiiska shaadkaaba aan loo xujaysanayn baa qiraa'ada shaadka ah aan loo xujaysanayn bay yidhahdeen. Waa qowl aqwaasha a'immadu ay yidhahdeen mid ka mida weeye. Alqowl athaani wuxuu leeyahay qiraa'ada shaadka ah qur'aannimo yaan loo akhriyine, sida xadiiska aaxaadkaoo kale waa loo xujaysan karaa mar hadduu sanadkeedu saxiix yahay. Jawaabtu waxay tahay haddaba, fardan wa taqdiiran haddii laga soo qaado sanadkeedu inuu asaxay, mawdican lama xujaysan karo. Waxaan loo xujaysan karin adilo kaloo ka xoog badan oo khilaafsan baa la hayaa, oo axaadiis fara badan baa la hayaa oo nebiga sala allahu aleyh wasalam ka asaxday. Marka axaadiistaas ayaa ka xoog badan, axaadiistaa ka xoogga badan ayaa markaa laga qadimaya, laga hormarinaya. Mar labaadkana nikaaxulmutca markii hore waa la banneeyey, markii dambe waa la nasakhay. Marka waxay noqonaysaa jumlada wixii la nasakhay inay ka mid tahay. Mar hadday mansuukho noqotona, walow markaa sanadkeeduba ha asaxee, lama xujaysanayo, markaa mansuukha weeye. Allah wuxuu yidhi: waalmuxsanaatu min annisaa'i, ay wa xurrimat calaykum, waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey almuxsanaatu, dumarkii la qabay ee rag ay qabeen, min annisaa'i xaalay dumarka ka mid ahaadeen, ilaa maa malakat aymaanukum, kuway midigyaalkiinnu hanatay oo dumarkaa la qabay ka mida mooyaane. Bimacnaa sabyigii gaalada aa ka soo qabsateen ee dumarkii masbiyaadka ahay aa soo qabsateen ee gaalada ka soo qafaalateen ee aa mulkideen marka laga reebo, oo kuwaas iyagu waxay noqonayaan xalaal bay noqonayaan marka istibraa' loo sameeyo dabadeed. Kitaab Allahi calaykum, ay kataba allahu dalika kitaaban calaykum. Ilaahay kaas waa qoray, qoraal ayuu qoray, bimacnaa faral yeelis ayuu faral yeelay, axkaamtaas korkiinna ku faral yeelay oo uu ku qoro ku sharciyeeyey. Wa uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, ay maa siwaa daalikum, intaa la soo sheegay wixii ka soo hadha, an tabtaguu, inaad doontaan baa laydin xalaaleeyey, biamwaalikum, xoolihiinna aad ku doontaan, dumar aad doontaan, muxsiniina xaalaad guursanaysaan, ay mutasawijiina. Waxaa xoolihiinna ku doonanaysaan dumarkaas muxsiniina xaalaad guursanaysaan, ghayra musaafixiina. Waa xaalo labaad. Waxaad doonanaysaanoo xoolihiinna dumarkaa ku doonanaysaan ghayra musaafixiina, xaalaydaan ka sinaysanayn. Min asifaax baa laga keenay. Sifaaxu waa maxay? Waa daadinta weeye, waa min asafxi bixadfi zawaa'id. Safxiguna waa daadinta. Maxaa zaanigii sinaysanayay musaafix loogu magacaabay?
Waxaa loogu magacaabay kaa sinaysanayaa biyihiisa inuu daadiyo bes mooyaane oo shahwadiisa guto mooyaane wax kale markaa uma dan leh. Laa ubad baanu doonayn walaa wax kaleanu doonayn. Mid dhaqasho iyo ubad raba ma aha, bes wuxuu rabaa inuu daadiyo bes buu rabaa. Saasaa musaafixiina loogu itlaaqay. Fama stamtactum bihi, ku kasta oo aad ku raaxaysataan, maadu waxay ku dhacaysaa dumarkii bay ku dhacaysaa. Minhunna xaalay dumarka ka mid ahaadeen maagaas. Fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meherradooda siiya. Damiirka bihida ku jiraa wuxuu u noqonayaa maaduu u noqonayaa. Maadaasina waxay ku dhacaysaa dumarkii bay ku dhacaysaa. Fa aatuuhunna damiirka ku jira hunna ahi isaguna wuxuu u noqonayaa maaduu u noqonayaa. Marka isagoo mufrada mar damiirka waxaa loogu celiyey biictibaari lafdi. Maadu cumuum bay faa'iidaynaysaayo marna damiirka jamaca waxaa loogu celiyey biictibaari almacna. Fariida ay mafruudatan, xaal la faral yeelay ujuurtaas siiya oo la qadaray ama la gooyey. Ama fariidatan yacni in la yidhahdo waa masdaru min ghayri lafdihi, ay ka dhigan tahay fa aatuuhunna ay fafriduu ujuurahunna fariida, saasoo kale ay ka dhigan tahay. Walaa junaaxa calaykum, wax dembii korkiinna kuma sugna, fiimaa taraadaytum bihi, waxa isaga raalli noqotaan. Ninka iyo gabadha isqabaa ay isaga raalli noqdaan min bacdi alfariidati, goyntii meherka la gooyey dabadeeda ay isaga raalli noqotaan, oo inaa iskaba dhaaftaan ah kulligii ama bacdigii in laga rido ay ku heshiiyaan, ama in wax lagu daro oo lagu siyaadiyo ay ku heshiiyaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid cilmi badan oo xakiiman xikmad badan oo shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigay. Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati. Waman lam yastatic, ku kastaan kari karin, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay raggiinna, tawlan ay fadlan wa ghinan, haninimo iyo xoola aan awoodaynin, ama tawlan gaadhis aan awoodayn, an yankixa almuxsanaati almu'minaati, uu gaadho an yankixa, oo taala mar baa loo isticmaalaa gaadhista, taalahu waana mutacaddi, laa atuuluhu kada, yacni waxa weeye hadda ma gaadhayo marka looga jeedo. Calaa haada marka la macnaa naylan bay la macno tahay. Naylan markay la macno noqotona an yankixa yadaa ku camal falays. Waman lam yastatic, ku kastaan kari karin, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay raggiinna mu'miniinta ah, tawlan yacni haninimo iyo fadli iyo ballaadh xoola aan awoodayn, ka beddelo an yankixa inuu guursado aan awoodayn, ama tawlan gaadhis aan awoodayn, an yankixa ila an yankixa, ama an yankixa sida mafcuulnimoba lagu nasbiyo aan xarafba lagu gaadhsiin, inuu guursado aan awoodayn. Waayo masdarka munakarka ah hadduu mutacaddi yahay dee waaba camal falayaayo mafcuulka toos buu u qaadanaya. Tawlan ay naylan gaadhis aan awoodayn uu gaadho an yankixa almuxsanaati ay nikaaxa almuxsanaati, dumarka xortaa inuu guursado gaadhista uu gaadhayo aan karaynin, dumarka xorta ahoo almu'minaati iimaan leh oo mu'minaat ah. Fa mima malakat aymaanukum, ay falyankix ha guursado imra'atan gabadh ha guursado, gabadhaasoo mima malakat aymaanukum ka mida kuway midigyaalkiinnu hanatay, bacdu idinka idinka midii ay hantiyeen ha guursado mid ka mida. Min fatayaatikum almu'minaat, kuwa midigyaalkiinnu hanato min fatayaatikum hablihiinna ka mida, almu'minaati iimaanka leh, iimaan ku sifaysan. Wallaahu Ilaahay aclamu isagaa u aqoon badan biiimaanikum iimaankiinna isagaa u aqoon badan oo u ogaal badan. Bacdukum min bacd, waxay midigyaalkiinnu hanatay bacdukum xaal barhkiin min bacdin barhka kale ka mid yahay, oo jumlada yahay waa jumla xaaliyo kaafu damiir ayaa laga xaalaynayaa aymaanukum ku sugan. Wallahu aclamu biiimaanikumna waa jumla muctarida, bacdi mucribiinta ka mida saasay u curaabeen. Fankixuuhunna, guursada dumarkaas, biidni ahlihinna, xaalaa ku dheehan tihiin, biidni ahlihinna oggolaanshaha ehelkooda aa ku dheehan tihiin guursada. Wa aatuuhunna siya dumarkaas addoommaha ah ee mu'minaadka ah, Ujuurahunna, meheradooda siiya, bilmacruufi, xaal macruuf uu ku dheehan yahay siiya, ama xaala macruuf ku dheehan tihiin siiya. Muxsanaatin waxaad siisaan meheradooda, ama la yidhaahdo fankixuuhunna ayaa markaa hunnadaasaa laga xaalaynaya. Fankixuuhunna waxaad guursataan dumarkaas addoommaha ah biidni ahlihinna, muxsanaatin xaalay dhowrsoon yihiin guursada, ghayra musaafixaatin qaar sinaysta xaalaynay ahayn guursada. Waa laba xaaloo iska daba dhacay. Walaa mutakhidaati akhdaan, iyo xaal aynay yeelanaynin akhdaanin saaxiibbo aynay yeelanaynin, oo bimacnaa zinada calanka ahee ee aan la kala xigin ee dareerka ah iyo tacaamka iyo takhaaskaa midnaba aynay la imanayn. Waa labadii noocee zinadu u dhici jirtay. Fa idaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin, fa idaa uxsinna haddii la guuriyo dumarkaas addoommaha ah, uxsinna bimacnaa zuwijna la guuriyo. Qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyey axsanna oo faacilka loo bineeyo. Taana waxay noqonaysaa fa idaa axsanna ay fa idaa tasawajna, hadday guursadaan dumarkaa addoommaha ahi. Ama qowl labaad, fa idaa axsanna ay fa idaa aslamna, hadday islaamaan oo muslimaat ay noqdaan. Fa in aatayna bifaaxishatin, hadday la yimaadaan faaxisho ay la yimaadaan, wax foolxun, dembi foolxun oo zina ay la yimaadaan, fa calayhinna nisfu maa cala almuxsanaati, fa calayhinna korkooda waxaa ku sugan nisfu maa kii barhkiibaa ku sugan, cala almuxsanaati dumarka xorta ah korkooda ku sugnaa, oo min alcadaabi yacni ciqaab ah. Cadaabka waxaa loo jeedaa xadkii baa loo jeedaa. Dalika liman khashiya alcanata minkum, daalika xukunkaas oo hablaha addoommaha inaad guursataan inay idiin bannaan tahay, liman khashiya alcanata wuxuu u sugnaaday kii zinada ka baqa. Alcanat waa dhibaatada weeye, markaa zinadaa loo jeedaa. Saas aawadeed Jalaalaynku waa ka odhanayaa wa asluhu almashaqa, canadka asalkiisu dhibaatada weeyi, laakiin hadda waxaa loo jeedaa zinada. Xaashiyadu markuu sii caddaynayo wuxuu odhanayaa wa asluhu markuu leeyahay wuxuu u jeedaa asluhu thaani, asalkiisa labaad. Wa ilaa asalkiisa hore wuxuu ahaa oo canad la yidhaahdaa inkisaarulcadmi bacda aljabri, laftu markay kabanto dabadeed, markay dib u jabto haddana ayaa waxa la yidhaha canad. Laf baa jabtay, dabeedna way kabantay, markay kabanto si fiican u xidhiidhsanto u kabantay dabadeed bay haddana mar labaad jabtay. Macnaha xaqiiqiga luqa ahaan la yidhaahdaa canad waxa weeye waa inkisaaru alcadmi bacda aljabri bay xaqiiqatan asaalatan u ahayd. Markii dambe waa laga soo gudbiyo dhib oo dhan baa lagu itlaaqay. Mar labaadkii haddana waa la sii gudbiyo zinadii baa lagu magacaabay. Marka hadda zinadii baa looga jeeda. Daalika madkuurkaa la soo sheegayoo tasawujka dumarka addoommaha in la guursadaa inay idiin bannaan tahay, liman khashiya waxay u sugnaatay kii ka baqa alcanata zinada ka baqa minkum xaaluu markaa raggiinna mu'miniintaa ka mid yahay. Wa an tasbiruu ay wa sabrukum, sabirkaa sabirtaan baa khayrun lakum idin khayr badan, oo idinka khayr badan inan addoona inaad guursato, si aan ubadkaagii aynay u noqonin qaar addoomma ah aynay u noqon. Wallaahu ilaahay ghafuurun isagaa dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Aayaddan ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa guurka la guursado hablaha addoommada ah shuruudda loo dhiga ayaa laynoogu sheegaya. Marka waxaa loo shardinayaa hablaha addoommada guurka la guursanaayo laba shardi ayaa loo shardinaya. Ahlucilmiga qaarkoodna saddex bay ka sii dhigayaan. Labada shardi ee loo shardinaya waxay tahay ashartu alawal waa in aanu haysanin xoolo uu ku guursado gabadh xora, oo gabadha xorta ah guurka uu guursanayaa dee waa ka takliifo badan tahay gabadh addoona guurku guursanayo. Marka maadaama aanu awoodi karaynin gabadh xora inuu guursado, shardiga labaad naftiisana uga baqay zina uga baqay, waxaa u bannaananaysa gabadh addoona inuu guursado. Waxay shardinayaan ahlucilmiga qaarkood gabadhaasi waa inay mu'mino tahay, oo shardi saddexaad bay kaga dhigayaan. Laakiin taa saddexaad layskuma waafaqsana.
Oo waxay ka qaadanayaan culammada shardinayso shaaficiyadu ka mid yihiin gabadh addoona oo kitaabiyada inaanu guursan karin. Waxay ka qaadanayaan fa mima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat, oo sifada wasfiga inay mu'mino tahay baa aayadda lagu shardiyey. Xanafiyadu waxay leeyihiin majra alghaalib bay ku timi. Nasafi isagu waxau yidhi xanafiyada ka midii min fatayaatikum almu'minaat iimaan inay ku sifaysan tahay waa mustaxab oo waa sunne ee waajib maaha. Saas aawadeed gabadhii kitaabiyadda ahayd oo ama yahuudiyadda ahayd ama nasraaniyadda ahayd ee addoonta ahayd waa guursan karaa haddii labadii shardiee kale la helo. Laakiin inay mu'mino tahay waa sida fiican, markaa nadbi ama sunnanima lagu xambaaraya. Waayo kuwa xortaaba marka la guursanayo dee mu'minaadka waa la raaciyey nafsul aaya, waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat. Kuwii xorta ahaaba maadaama almu'minaat lagu sifeeyey la ysla oggol yahayna, kitaabiyaddii xorta ahayd in la guursan karo dee in wasfiga iimaanku aanu sharti ahayn baa laga qaadanaya. Sidaa taaba u tidhaahdeen ila waa isku aayad keliye e almu'minaat sharti ma aha oo kuwa xortaa loo shartin maayo, ayaan kuwa addoommada ana loogu shardinaynin. Waase sida fiican inay mu'minaat noqoto. Madhabka kale culammada martay waxay yidhaahdeen laba naqsi isma raaco. Jumhuurku waxay leeyihiin laba nuqsaanood isma raacaan, laba nuqsaanood isma raacaan bay yidhahdeen. Labada nuqsaanood waa maxay? Inay wasfigii iimaanka weydo kitaabiyad noqoto iyo inay addoon noqotaa waa laba nuqsaanood, labadu isma raaci karaan bay yidhahdeen. Ya hadday xor tahayoo kitaabiye tahay waa la guursan karaa, aayad baa sheegaysa, bishardi da inay dhowrsoon tahay oo inay zaaniyad ahayn. Hadday addoon tahayna oo ay mu'mino tahayna waa la guursan karaa bishartiha, shardigii loo shardinayaa lagu guursan karaa. Waa inuu xoolo gabadh xore uu ku guursadana waayey, naftiisana zina uga baqay. Khawfka uu naftiisa zinada uga baqayna waxaa loo jeedaa dee khawf haali baa loo jeedaa oo u badinaayo inuu zina ku dhacayo. Laakiin hadduu u badinayo inaanu zine ku dhacayna ka badbaadayo ee uu yahay mujarad khawaatir, dee xukum kuma xidhmo. Axkaamta sharciga waxa khawf laynoo sheegay ama khashyo laynoo sheegay waxay ku xidhan tahay yacni markaa cabsi badan markaa inay tahay baqasho aada naftiisa uga baqaayo zino, saasaa looga jeeda. Raggii mu'miniinta ahaa dumar addoommaa inay guursadaan maxaa loogu diidayaa? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa loogu diidayaa waa si aan ubadku u noqonin addoomma aynay u noqon. Waxaa kala jira laba masalo kala duwan, ha isku qaldin labada. Labadaasi maxay yihiin? In gabadhii addoonta ahayd aan la guursane inta la gato oo markaa la mulkiyo milkulyamiin loogu tago, oo ninkuu gabadhan isagu leeyahay, zawje ma aho ma qabo, laakiin milkulyamiin buu ugu tegayaa. Taasi calal itlaaq bay u bannaan tahay. Ha awoodi karayo gabadh xora inuu guursado ama dhowrba ha qabo ama yaanu qabin, waa u bannaan tahay milkulyamiin inuu addoon ugu tagaa, waa u bannaan tahay. Ubadkuna markaa addoommo noqon maayaane xor weeyi. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa sameeye oo Maariyata alqibtiya dee isagaa loo soo hadiyeeyoo lahaa, milkulyamiinna waa ugu tegey, inankiisii Ibraahiimna waa u dhashay, zawjaad badanna waa qabay. Taas ha u qaadanin tii shuruudda loo dhigaya inay tahay, hana u qaadanin ubadku inay noqonayaan addoomma, ha u qaadan. Milkulyamiin haddii loogu tago ubadkaasi waxay raacayaan dee aabbahood hadduu xor ahaa dee iyaguna waa xor, ila isagaa leh. Addoonta mar hadduu isagu leeyahay dee ubadkiisa inuu addoonsadaa ma dhici karto. Man malaka daa raximin maxramin cataqa calayhi, kii mulkiya oo yeesha mid raxim u saaxiiboo maxram u ah oo lab yo dhadig hadday kala noqon lahaayeen aynay isu xalaal noqdeen, judhadku sidaa u mulkiyo xor noqonaya, inuu xoreeyo xataa uma baahna. Mujarad mulkigu mulkiyuu ku xoroobaya. Waalidkiioo cidii addoonsatay buu soo iibiyey, judhadku sidaa u iibsadu xor noqonaya.
Walaalkii ama walaashii oo cidi addoonsanaysuu soo iibiyey, judhadkuu sidaa u soo iibiyuu xor noqonaya. Marka waxa weeye taa malkulyamiinka uu ugu tegey addoontiisii, ubadku inay addoommo noqdaan ka iman mayso. Haddaba suuradani maxay tahay? Suuradani waxay ku saabsan tahay gabadh nin leeyahayoo mamluuka ah oo nin baa iska leho mulkiya. Ninkii buu gabadhii weydiisanayaa addoonta ahayd. Mar haddaanu gabadh xora aanu u badrheedhi karaynin, labadii shardina meesha ay yaalliin, mu'minadna ay tahay, wuxuu odhanayaa addoontaada ii guuri. Hebelow, addoontaada ii guuri. Iyadoo addoontii sidii ugu ah ayuu hadduu doono u guurinayaa, dee markaa ninkaa ka soo doonay oo u meherinaya, meherkana isagaa qaadanaya. Ila iyadii waa addoonoo iyadiyo waxay leedahayba isagaa leh. Ya marba hadday addoon tahay, iyada iyo waxay yeelataba isagaa yeelanaya sayidkii lahaa addoontaas. Marka fa aatuuhunna ujuurahunna marka la yidhi, u dhiibuun baa loo jeedaa, laakiin xaqiiqatan sayidkoodaa yeelanaya. Marka horeba waxaa loo jeedaa wa aatuuhunna ujuurahunna marka la yidhi, suura ahaan baa la leeyahay u dhiibay culamada qaar yidhahdeen, laakiin xaqiiqatan sayidkooda ayay u sugnaanayaa xoolahaas. Qowl labaadna waxaabuu leeyahay waa min baabi xadfi lmudaaf, oo wuxuu u dhacayaa wa aatuu mawaaliyahunna ujuurahunna, sayidyadooda waxaa siisaan meheradoodii. Huwa min baabi xadfi lmudaaf, saasay culamada qaarkoodna leeyihin. Calaa kulli xaal, haddaan la odhanna xaqiiqatan waxaa la garanayaa waxay yeeshaan inay markaa yeelanayo dee sayidkoodu. Marka gabadha mar hadduu ninuu guuriyey, dib dambe isagu uguma tegi karo. Milkulyamiin baan u isticmaalayaa ma suuragal ahoo gabadhi laba nin kama wada dhaxayn karto. Xaggii milkulyamiinkii isagaa iska xidhay markuu nin kale ku meheriyey oo uu u guuriyey, ayaa baabkii milkulyamiinku isaga ka xidhma inuu milkulyamiin ugu tago. Ha yeeshee mulkigii sidii buu u baaqi yahay oo isagaa leh. Wix allo waxay dhashaana iyaduu markaa ka raacaya xagga addoonnimada. Oo culammadu markay ka hadlayaan waalidka iyo waalidadda, bimacnaa aabbaha iyo hooyada, axkaamaha midba tuu ka raacayo dee waa la kala saaraa axkaamta. Suyuudi waa ka saddex bayd ku sheegi jiray: yatbacu libnu fi intisaabin abaahu wa liummin fi alriqi waalxurriyati. Wuxuu yidhi ilmuhu aabbihii wuxuu ka raacaa xagga abtirsadka, oo nasabka aabbihii buu ku abtirsanayaa. Markaa nasabkii wuxuu u sugnaaday xagga aabbaha. Wa liummin fi alriqi waalxurriya, hooyadana wuxuu ka raacayaa xagga addoonnimada iyo xagga xornimada. Haddii hooyadii ay xor tahay, wuxuu noqonayaa ilmahaasi xor buu noqonayaa, walow aabbihii addoonba ha ahaado ama xor ha ahaado. Haddii ay addoon tahayna addoonnimadu ka raacaya. Marka addoonnimada iyo xornimadana hooyadu raacaya. Wa fi zakaati alakhafa waaddiini alaclaa, xagga zakada wuxuu ka raacayaa kolba ka fudud. Xagga marka waxaway diinta wuxuu ka raacayaa ka korraynta badan ama sharafta badan. Oo haddii aabbaha iyo hooyadu marka ay diintii kale sharaf badan yihiin, oo midna muslim yahay midna gaal yahay, wuxuu markaa raacayaa dee kii muslimkaabuu raacaya. Aabbihii baa muslima, hooyadii baa kitaabiyada ah. Islaamnimada ilmahaas waa la xukumaya, waxaa la odhanayaa muslimiinimuu ku xukuman yihi bitabac, ama labaduba gaalay ahaayeene hooyadii baa horraan islaamtay. Wuxuu noqonayaa inuu hooyada raaco, kolba ka sharafta badan buu xagga diinta ka raacaya ilmahaas. Adigu saddex bayt waxaad ka eegtaa alashbaah wannadaa'ir. Marka almuhim, taa guurka ku saabsan gabadhaa addoontaa inuu guursaday, waxaad garanaysaa gabadhaasi miduu isagu leeyahay ma aha, waa gabadh cid kale leedahay. Fankixuuhunna biidni ahlihinna. Ila isagu hadduu doonayo addoontiisa inuu guursado wuu xoraynayaa, oo intuu xoreeyo iyadoo xora uu guursanaya. Ubadkiisna markaasay waxay noqonayaan dee waxa weeye gabadh xor inay dhashay ayay noqonayaan. Hadduu sida kale milkulyamiin ugu tegi lahaana dee may addoomoobeen hadduu mar isagu leeyahay. Ya laakiin nin kale dee hadduu leeyahay isagu ma xorayn karo. Ninkiina waxaa laga yaabaa dee inaanu ka yeelin in ay xor noqoto.
Waxaa laga yaabaa ubadkaa badanee dee wada addoommaha u noqonaya, ila maalkiisay ka mid noqonayaane, inuu markaa doonaayo halkaa inuu ka gurto. Yacni saasuu raba. Fankixuuhunna biidni ahlihinna wa aatuuhunna ujuurahunna muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan. Zinadu laba nooc bay ahayd. Nooc waxay ahayd nooc aan la kala xigin oo dee kii markaa yimaadaaba uu gabadhaa ka zinaysanayay, dareer ay iska tahay. Taasi waxaa lagu diiday ghayra musaafixaat, qaar sinaysto dee sinadoodu calan iska tahay, ya jahran, waa inaynay markaa ahayn. Nooc labaadoo zinaa baa jirta. Noocaasi waa maxay? Cid walba zinada kama yeesho, laakiin nin keliyay ka yeeshaa zinada. Siduu isagu qabo oo kale ayay ka ula mucaamilaysaa, laakiin nin kale kama yeelayso. Taasina waxay noqonaysaa mutakhidaati akhdaan bay noqonaysaa. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin carabtu wakhtigii gaalada nooca hore aad iyo aad bay u ceebayn jireen, laakiin taas saaxiibka gaarka a yeelatay agtooda mid aad u foolxun may ahayn, wax iska caadiyoo kale u qabeenoo nikaaxa la mida, ya saasoo kale u qabeen. Marka labadii noocee zinadaba saasaa loogu diiday inay ka maran taha la shardiyey. Marka waa inay tahay gabadh cafiifada, waa inay tahay addoontaas. Fa idaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Haddii la guuriyo ama ay guursadaan dumarkaa addoommada ahaa oo ay kadib faaxisho la yimaadaan, dembigii zinada ahaa ay la yimaadaan, xadkoodu wuxuu noqonayaa ciqaabta gabadha xorta a la ciqaabayo nuskeed buu noqonayaa. Ciqaabtaana waxaa loo jeedaa 50 jeedal baa loo jeedaa. Alzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda. Yacnii ninkii iyo gabadhii zinaystay mid walba waxaa ku dhufataan 100 jeedal ku dhufta, 100 jeedal ku dhufta. Marka taas ayaa looga jeedaa. Cadaabkana waxaa looga jeedaa xadkaas ayaa loo jeedaa. Xadkiibaa waxaa lagu magacaabay inuu yahay cadaab, oo aayadda waata lagu khatimay waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Cadaabahumaa waxaa loo jeedaa xadka iyaga la xadaynayo. Marka nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab ay min alxaddi. Xadkan kala badhmayaana waa jeedalladii. Marka rajmigii inaanu ahayn ayaad garanaysa, lianna arajma laa yatanasaf, waayo rajmigu ma kala badhmo, rajmigu ma kala badhmayo. Haddaba maxaa guurka loogu shardiyey? Markay guursadaan keliya oo ay zina dib kala yimaadaan ayaa xadkan laga jarayaa miya? Ee haddii kale laga jari maayo. Bacdi sidaa yidhi waa jiraan, oo culammada qaarkood waxay yidhaahdeen gabadhii addoonta ahayd haddii aynay guursaninoo muxsano noqonin xad lagama jarayo ee tacsiir bay leedahay. Cuquubo aan muxaddad ahayn oo aan qadarnayn ayaa la ciqaabayaa zinadii hadday ixsaan ka madhan tahay, addoonna ay tahay. Waa qowl. Ha yeeshee culammada badankoodu waxay yidhaahdeen may marlaybaa waa laga jarayaa xadkan nisfulxaddi ama nisfuljaldi, xadkii gabadha markaa bikradda ah nuskeed waa laga jaraya. Laakiin waxaa loo sheegay fa in uxsinna, si aan laysu moodsiin in rajmi ku dhacayo, si aan laysu moodsiin, laakiin in laga nafyinayo tii aan la imanin ixsaanka oo aan guursanin hadday zinaysato in xadka laga nafyinayo loogama jeedo, ee si aan loogu qaadanin tan in la rajminaayo ayaa tan si gaara loogu xusay, ta kalena xadka waa kala mid baa loo jeedaa. Macnaha laga tilmaamaya saas wey. Qolyaha casrigan diidaya rajmiga aayaddan oo kale way dooneen inay deliishadaan, oo waxay yidhaahdeen aayaddani waxay sheegaysaa addoontii iyadoo ixsaan la timi inay haddana korkeeda ku sugan tahay fa calayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Cadaabkuna waa xadkii, waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Marka sidaas aawadeed xadkaa jeedalka a mooyaane xad kale oo rajmi ma jiro. Habeenkii dhaweed anigii ishaarayo tilmaamaya. Marka axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, culammadii islaamkuna way ku ijmaacsanaayeen salafan wa khalafan. Axaadiis badanoo mutawaatiriina waa ku soo aroortay, bale aayad qur'aana ku soo degtay, aayatu rajmi. Aayaddaana qiraa'adeeda ama tilaawadeeda la nasakhay, laakiin xukunkeedu waa baaqi oo waa miduu xukunkeedu markaa joogo.
Markaa sidaas yadaa weeyi. Nabiguna sala allahu alayh wasalam qawlan wa ficlan waa u sameeyey. Marka waxa weye inkaarka la inkirayaa waxaa lagu yaqaanay qoladii khawaarijta la odhan jiraa lagu yaqaanay. Oo culammadii hore waxay sheegi jireen inay khawaarijtu inkireen rajmiga, laakiin cid sunna u abtirsata oo markaa rajmiga inkirta lama ogeyn. Kutubtii hore haddaad markaa eegtana saasay qorayaan inay khawaarijtu inkireen rajmiga, ashyaa badan oo sunnada ka midana dee waa inkireen. Marka casrigan ba ay soo baxeen dad sunna u abtirsanaya inay markaa inkiraan. Habeen dhoweydna waynagii sheegnay inay waxa weeye dadka qaarkood ay inkireen, oo dad marka waxa weeye mutacadida oo kala duduwan ayaa inkaarkaasi ka dhacay. Faida uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Erayga ixsaan qur'aanka waxaa ugu yimaadaa afar macne. In looga jeedo ixsaan bimacnaa alcifa, oo muxsanaat laga tilmaamayo bimacna alcafaa'if, kuwii dhowrsoonaa. Waxaana ka mida muxsanaatin hayra musaafixaat, waa ixsaankii looga jeeday dhowrsoonida. Macno labaad qur'aanka waa loogu isticmaalaa in looga jeedo almuxsanaat alxaraa'ir, dumarka xorta ah. Waxaa ka mid ah facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, ay maa cala alxaraa'ir. Macno saddexaad waa ugu soo aroortaa qur'aanka, oo waa in la yidhaahdo almuxsanaat waxaa loo jeedaa almutasawijaat, ixsaankuna waa guurka weeye. Waxaana ka mid ah waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Macno afraad culammada qaar waa ku fasireen inay mawaadicda qaarkood ugu timaaddo, waxaana ka mida islaam in looga jeedo. Waxaana culamada qaarkood ay ku fasireen fa idaa axsanna, qiraa'ada markaa musxafka aan ahayn ee macluumka u binaynaysa, oo laba qira'a aayadda la akhriyey, faida uxsinna iyo faida axsanna, waa qiraa'ataani sabciyataan. Marka faida axsanna marka la yidhaahdo laba tafsiir baa ku jira. Labada tafsiir midkood waxa weeye aslamna, ay islaamaan. Calaa haada waxay noqonaysaa marka sidaa lagu socdo afarta macnaba labadan aayadood bay ku sugan yihiin. Afarta macne aynu sheegnay afartuba labadan aayadood ayay ku jiraan. Hadalkan Allah uu yidhi faida uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, waxaa ku sugan laba sharti oo iska daba dhacay ayaa ku sugan. Labada sharti ee iska daba dhacaana mar cadaf baa loo dhaxaysiiyaa, marna cadaf looma dhaxaysiiyo. Cadaf marka loo dhaxaysiiyo waxay u qaybsan tahay in summo laysugu cadfo ama fa' laysugu cadfo ama markaa waaw laysugu cadfo. Haddii waaw laysugu cadfo waxay noqonaysaa labada shay un inay wada dhacaan baa la rabaa, farqina ma kala laha ka horraynaya. Ee haddii majmuuca labada shardi dhacaan xukunkaasi waa ka dhalanaya. Waa haddii laysugu cadfo waaw, waayo wowgu tartiib ma faa'iidayso, waxay u sugnaatay limutlaqi iljamci. Hadduu yidhaahdo in dakhalti daara wa kallamti zaydan fa anti taaliqun, yacani waxa weeye saasoo kale uu yidhaahdo. Ama cibaara ukhraa, in kharajti ila asuuqi wa kallamti fulaanan fa anti taaliqun. Gabadh yahay haddaad suuqa u baxdo hebelna la hadasho waad iga furan tahay. Goormay furmaysaa? Labada arrin inay wada dhacaan shardi ma aha inuu markaa bixitaanka suuqu inuu horreeyo iyo inuu dambeeyaa farqi ma kale leh. Kii horraan dhacaaba waa kii kale. Majmuuca labada arrin hadday dhacaan waxay noqonaysaa in furitaanku dhacayo, saasuu noqonaya. Laakiin haddii markaa fa' laysugu cadfo ama summo laysugu cadfo, kii la horraan sheegay ilaaba ilaa waa inuu horraan dhacay. Aayaddanoo kale waxaa ku sugan in laysugu cadfay fa. Faidaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Waa in ixsaanku horraan dhacay. Bacda daalik faaxisho inay la timina ay dhacdo ka dambaysay, markaasaa xadkaasi ka imanaya. Haddii la yidhaahdo ixsaankan waxaa loo keenay sharti xadka lagu xidhayo qowlkaa haddii lagu socdo weeye. Ila culamada qaar baa yidhi waxaa loo keenay si waxa weeye loo daafaco ismoodsiin la ismoodsiin lahaa inaynay xad lahayn ee xadka in lagu gaar yeelayo loogama jeedo. Laakiin culamada qaarkood baa xadka ku gaar yeelay oo daahirka aayadda sideeda u qaatay. Marka haddii saa lagu socdo waxay noqonaysaa ixsaanku waa inuu horraan dhacay, kadibna faaxishadu ay ka dambaysay, markaa inuu xadku ka imanayo. Masalan hadduu yidhaahdo in kharajti ila asuuqi fakallamti zaydan fa anti taaliqun. Gabadh yahay haddaad suuqa u baxdo intaa dabadeedna aad Zayd la hadasho waad iga furan tahay. Yacnii Zayd hadalkay la hadlaysaa hadduu horraan dhaco oo horreeyey, Laakiin bixitaanku dambeeye furmi mayso, waayo sumada iyo fa'da waxaa loo isticmaalaa yacni tartiib bay markaa faa'iidaynayaan, oo midna tartiib iyo tacqiib bay faa'iidaynaysaa waa fa'da, midna tartiibun bimuhla ayay faa'iidaynaysaa waa summa. Sidaa waxaa ka duwan labada shardi haddaan cadaf la ysugu xidhin, oo wuxuu yidhi yacni in kharajti ila suuqi in kallamti zaydan fa anti taaliqun. Haddaad suuqa u baxdo, haddaad Zayd la hadasho, waad iga furan tahay. Labada shardi waxay noqonayaan inay isku sii xidhan yihiin. Marka xaalka caynkaasoo kale ah waxay noqonaysaa markaa ka dambeeya qowlka mashhuurka ah inuu horraan dhaco in la shardinayo mar haddaan cadaf u dhaxayn. Ya waatuu odhanaayo saaxibu Mudni Alxabiib, waakuu ku odhanaayo nadmigiisa Muqnilabiibka uu nadminaayo: waxaysumaa shartun calaa shardin dakhal jawaabuhu almadkuuru lisaabiqi xal. Laba shardi hadday iska daba dhacaan oo bimacnaa cadaf aanu u dhaxayn buu u jeedaa, jawaabtu waxay noqonaysaa yacnii ka horreeyaa yeelanaya, ka dambena markaa qayd buu markaa u noqonaya. Suma jawaabu thaani fiihi xudifa faashartu waljawaabu dalla bilwafa, kain dakhalti in sharibti taaliqu in lam tuqadim shurbaha laa tatluqu. Tusaalaheedu waxay ahaatay yacnii hadduu yidhaahdo in dakhalti in sharibti taaliqu, haddaad guriga gasho, haddaad markaa wax cabto, waad iga furan tahay. In lam tuqadim shurbaha laa tatluqu, kan la dambeed sheegay haddaanu horraan dhicin furmi mayso. Labaduba waa dhicin. Gurigay gashay, guriga markay gashay dabadeed ayay cabtay wixii la sheegayey, markaasay biyihii cabtay, laakiin gelitaankaa horreeyey. Furmi mayso in lam tuqadim shurbaha laa tatluqu. Labada shardi ee laysku xidhay ee aan cadafka loo dhaxaysin ka dambeeya ee la dambeed sheegay haddaanu horraan dhicin dee furmi mayso. Waxaa shardiya ka dambeed inuu horraan dhacay ayaa shardiya. Hadda halkan xaraf baa la ysugu cadfay, xarafkaasina fa weeye. Markaa sidaa inay u kala horreeyaan ayaa macnuhu dhacaya. Hadalka Allah uu yidhi wa an tasbiruu khayrun lakum, waxaa loo jeedaa inaad ka sabirtaan oo ka adkaysataan can nikaaxi alimaa, sabirkaa ka sabirtaan oo ka adkaysataan guurka dumarka addoommada aad guursanaysaan baa idiin khayr badan. Marka tafdiil baa looga jeedaa. Oo muxuu ka khayr badan yahay? Dee in addoontaa la yska guursado xaalkaa shuruuddaasi ay xasishay, waxaa ka khayr badan in laga adkaysto oo laga sabro oo yacnii inta wax la helayo si gabadh xora loo guursado la sabroo la adkaysto, taasaa ka khayr badan. Erayga khayrna waxay u soo aroorta afar macne. Khayrun laha min almacaani arbaca: ismun wa masdarun wa tafdiilun sifa. Beyt bay qaar ku jamciyeen afarta macne ay ku sheegeen. Erayga khayr la yidhaahdaa xagga macnayaasha afar bay leedahoo afar macnay u timaaddaa carabi ahaanba. Afartaasi waa maxay? Ismun, magacnimo waa u timaadaa, oo khayrka mar baa looga jeedaa dee khayrka la samaynayo waa magac, waa isim. Khayrka mar baa looga jeedaa maalka laftiisa khayr lagu magacaabaa, wa innahu la xubbi alkhayri la shadiid. Khayrka waxaa looga jeedaa maalka, jacaylka markaa uu jecel yahay waa ku daran yahay. Marka khayr waxaa loo jeedaa bimacnaa ismi, waa magac. Wa masdarun, masdarna waa loo isticmaalaa, khaara yakhiiru khayran waa masdar. Macno saddexaad waxaa loo isticmaalaa wa tafdiilun, ismu tafdiil in looga jeedo, waa kanoo kale, wa an tasbiruu khayrun lakum. Marna waxaa loo isticmaalaa sifanimo in looga jeedo, waa mawaadicda la yidhaahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, oo khayrun ay soo aroorto laakiin aan tafdiilnimo markaa looga jeedin ee mujarad sifanimo looga jeedo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.